Waa inankaagii, ilmahaagii cuntadaada cunay inaa wada gaadhaan baan rabaabaad saaka gaadhay in adeer. Guul baan in adeer ku leeyahay. Waad igaga xanaaqday, waa ku kala tagnay, laakiin meel ma kala tegayno. Dad wada dhashay, isku abtirsiina, isku ehela, ilma adeer rumaa, beriis wada cunay baynu nahay.
Wixii dhammaatay.
In adeer guulaysaan ku leeyahay. Qooqaago adigana hooyo waa ku jeclahay. Laafiyo in adeer. Way is soo wacaynaa qadanayha ooyin. Waad ogtahay ooyintaadu way dhibtaa in adeer.
Way dhamaatay.
Cadowgaagu waa cadowgayga in adeer. Waad ogtahay sharaftaaduna in adeer waa sharaftayda.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Sharaf in adeer, sharaf. Ooyin.
Walaashiisaa.
Haniyar iyo Cabdiwaaxidna waa salaamayaa. Hani iyo Cabdiwaaxidna waa salaamayaa.
Walaalo, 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 walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Wiil iyo gabadh walaalaa, walaalo.
Gabanimay ku dhamaatay, gabanimo cid bini aadan
Jawhara in adeer adna waa ku salaamayaa. Dhammaan reer Puntland oo dhan in adeer waa salaamaya, waa idin taaganahay. Annaga caaway xafladayada reer Puntland ka dhacaysa dalka Finland waa ku casuumanay, waana tegayaa. Dhammaan reer Puntland, qof yar iyo qof walba waxaan leeyahay.
Adaa nagu matala.
In adeer, insha Allah.
Amaale, adaa nagu matala, ma garat.
Anaa Finland saaxiib Suhuuray kugu matala wixii Finland anaa kugu matala.
Adaa igu matala. Waxa ku thank you reer Somaliland.
Annagana reer Germany, reer Germany 15
Ani aamus qalbi.
Annagana reer Germany, reer dhammaan maxaa la tiktokarada reer Puntland ee qurbaha.
Salmariyaano ma ii soo qabatay? Salmariyaano.
Anaa ku soo qabanaya, u kaadi, u kaadi. Suga, suga.
Riyaano soo qabo.
Annagana xafladda shan iyo
Qooqaagiyo ku jeedi Cabdiwaaxid.
Na isuga bal.
Dharkii aan saaka gashtay shantii baan qabaa, wallaahi shaqooyin badan baa ii yaala.
Wallaahi ayaad gashan tahay.
Xafladda Germany 15-ka inoo balana.
Qooqaagow, hooyo macaan, habi baa tahay. Hooyadaabaa halkaa kuu joogta, Qadan baa booskaygii iyo boosaskaaga, guushaada iyo guuldarradaada iyo wanaagaaga mar kasta saasaan ugu taagannahay. Qadanna maanta saasoo kale kuu garab taagan tahay. Waad ogtay Qadan qof qalbi wacan maaha, dhowr mar baan kuudhi innagoo keligeena, maantana waa taasoo way caddaysay, ma fahantay? Gob weeyaan marka waa kaa
Wallaahi bilaa waa gob.
Gobonimo.
Absolutely.
Anigu maanta xaggaa waxaa ka qirayaa Suhuura, dunida dhan hadday Qadan Qaran kasoo horjeesato, anu Qadan Qaran baa garabkeeda ahay, wallaahi oo bilaahi.
Absolutely.
Gobonimada maanta ee halkaas wiilkeeda u muujisay.
Wallaahi wax ka gobsan ma jiraan.
Waxaa ku Qadan Qaranay annaga dhan
Waa intaas. Adduunkuba waa intaa, adduunkuba waa intaa walaal, adduunkuba waa intaa. Meeye Cabdiwaaxid iyo Hani meeye? Aad baan u salaamayaa. Hooyo waa idiin xiisay.
Hani waa iska ooyeysaa miskiinta Cabdiwaaxid.
Ah, ooyin, ooyin, ooyin hooyo, aad baan idiin salaamaya, waa idiin Hooyo Cabdiwaaxid.
Alo. Alo. Iska waran.
Laafiyo hooyo macaan, aad baan kuu salaamay, ma wanaagsan tahaa?
Waan kaa qaad, alxamdulilah.
Waan ku salaamay, waan ku jeclay hooyo macaan, guulayso hooyo.
Annaga kaa daran.
Laafiyo hooyo macaan.
Ay ninka walaashaana waa taas, wabilaahi tawfiiq.
Qadaney waa ku salaamayaa inaadeer, waa isla soo hadlaynaa insha Allah, waa inoo hadhowtay. Guulaysa inaadeer. Aad baan idiin salaamaya.
Suga haddaba.
Shaqada ku noqon.
Gobonimo ka dhacday Gobonimo waa ware.
Jiiji, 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 aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamaya.
Gabdhihii dashi
Waxay igu soo dhacday mataqaanaa Zaynabey?
Leedahay Amaaley, gabdhihii dashi qaateen dee.
Zaynabey, waxay igu soo dhacday Gobannimo la sheegay.
Jahora iyo Zaynab de ayagaa ka shaqeeya guusha inta ugu badan maanta.
Waa ogay, waa ogay, waa ogay walaal, waa ogahay, wallaahi waa ogahay. Jawhariya Saynab waa laba qof oon la wada haysan sharaf allaha idin sharfo.
Annaga farxaddiinu waa noo farxadayada, ma jeclin isjiijiid iyo in laydinka dhex shaqeeyo.
Sow maaha gobonimadu
Guri Dajisha.
deshishe?
Yes, can we?
Yes. Sharaf, sharaf.
Gobonimadu
Haye, waa idin salaamayaa, shaqadaan ku laabanayaa, shaqadaan ku laabanayaa, khayr badan baa idin rajaynaya.
Haye haye haye.
Haye Jawhara.
Arrin baan rabaa waan soo qabanayaa, arrin baan rabaa inaan sheego, arrin baan rabaa inaan sheego, u kaadi.
Gabadh baa walaa bilaahi.
Hee Saynab, mamuudkaan galaa.
Soo qaba hadday soo gashay.
May, arrin baan sheegay naajo hore, u kaadi. 15-ka xafladda Germany ka dhacaysa ee 1-da ee 15-ka Augusto la isugu imanayo, dhammaan tiktokaradoo dhan baa imanaya, waxaa imanaya wariyaasha oo dhan. Xafladdaasi waa shidan tahay. Xafladda Germany ee 15-ka Augusto yaan laga maqnaan. Reer Puntland baan la hadlaya, dhammaan dadkoo dhan waa ku casuman yihiin. Awayaasha Isaaqa ka tegin, Dhulbahataha ka tegin, waxa weeye Hawiyaha ka tegin, waa lagu wada casuman yahay. Xafladaasaa inoo balan.
Anigu caawa waxaan ka baqayaa dharka anoo qaba inaa xalfadii kala aado baan ka baqayaa.
Amaanay goorma, amaanay goormaan is arkayna? Waxaan ka baqayaa inaan qadankaaga horreeya Hargeysa ka degay.
Igama horreynay sidee taa aad xafladda aad sheegaysaan imanaya anigu ma soo qofkaas ka
Germany 15-ka is aragna dee.
Alla Amaaley, maa noo timaada qalbiga.
Hadhow isoo qabta idinku luuqa dee halkan.
Wallaahi waa diyaar.
Hadhow toole isoo qabta, shaqada maalinle hore inuu sii wada gelaynaa.
Bismillah. Gooshii cilaan baa loo saarayaa, lugihii gacmihii bay taagaysaa.
Haa.
Naamuud ka bax.
Gooshu se u kala haddaad arki lahayd qolki waa may dad badan baa yimid. Wallaahi alcadiim, xinni iyadoo loo wado markaa u sheegay, markaa saaka u sheegay bati alla walaale johoy hawsha amaan geli kari weynaa, saan kuri ka dhacadu anaa dhammaynaya. Marka hadda u sheegay way oyday, xinnihii xataa dhulkay ku dhacda, way kuftay oo kacday oo kuftay oo kacday oo
Dad badan baa qalbadu jabaysa naamal, dad badan bash waa jiifaa, waa bukaan.
Liifka waan ka baxaya walaa, shaqooyin badan baa ii yaal, gaari baa ii taagan.
Salmaryaana ma iman.
Naa bukaanka amal, maxaad leedahay bukaan jiifka dadka jiifa?
Bukaanka Isbitaaladooda ha jiifaan baanu leenahay ee iska baxa qalbi. Miyay imaatay Salmaryaana? Miyay imaatay? Sayna fiirida adaa xil haya.
Ma arko.
Salma hadday imaatay. Ma imaan.
Faatuush.
15-ka wey, 17-ka maa 15-ka.
Way joogta, way inoo imaan.
Faatuush hadal, Faatuush haba hadal. Aniga Faatuush inta hoos maagana mane na Faatuush.
Zaynabay maanta wax khayr ay ka shaqeeyeen dishisha waxaa maanta xaqiiqsada dad goba nasaba inay yihiin.
Yaa.
Meeqa barobaleen baa
Lama carab saalax oo kale dabaqii.
Allah ma dishisha oo kale.
Badda ku yaala leefleefkii baa bilowday, waa xafladda Puntland oo nagu qaataa.
May ma imaan Salmaryaane eh, waa ini salaamaynaa marka walaalayaalow.
Naayaa ugaas, ugaas.
Maalin wanaagsan, hawlo badan baa leeyahay.
Naatoray, naatoray, see noo salaanta walaal? 15,000 aba ku daawanaysa, iska joog walaale.
Naa dharkii aa saaka sideediina usoo jeeday 3 beri waa ogtay dharkaa saaka shanta guriga ay ka soo
Annagaba waana dhafrisaniyo.
Jooray, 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 hal hawl baa kuu dhiman, waa ogtahay hawsha kuu dhiman.
May, hawshu meel fiican bay ii maraysaa, meeshii ugu macaaneed bay ii maraysaa.
Fa iyo da'da, fa iyo da'daa noo dhiman, shaqo kalaa noo taal.
May, hawshu meeshii ugu macaaneed bay maraysaa
Zaynab Jiiji.
Hee.
See tahay xaaladaada?
Waa fiicanahay.
Duure, see tahay habaryar?
Fiicanahay, alxamdulilah.
Habree, naagta Zaynab Jiiji adaa la jooge qoorta qabo.
Anigu maalintii labaad anoo rabo dhulka inaan kasoo tago adoo naagti la heshiiyo soo aniga ku arko qalbaday jabisay.
Gabadh iyo habararteeda maxaa
Habar anaa kuu jooga, habar habar loo waayo waa habaar. Sayna hadday kusoo maagta anaa laba habroos leeyahay.
Da iyo fa'da, da iyo fa'daa dhiman, da iyo fa'da insha Allah.
Suhuur oo kale.
Maya, wax allaale iyo wixii isdagaalsan waa la heshiisinaya dee, aniga iyo ekiskayga baan heshiisiisan.
Puntland nabad looga bax. Nabad baa looga baxaya.
Aya waa ina salaamaya, iska bax qalbi.
Nabad iyo barwaaqa Puntland looga baxaya, nabad iyo barwaaqo.
Kooda Agosto waa shidanta wallaahi.
Reer commenti da iyo fa ma fahanteen? Alla waa bidaartaydii baa halkaa ii saaran, dad baa bidaarteedii weydiinaya, maxaa ka rabtaa ninka bidaarta le meesha ii saaran? Anaa saartay.
Horta qofkaan inaa saaka ku weydiiyaa raba muxuu ahaana?
Yaa.
Hawla gorma ku biiray.
Heedha qofka jooraha dahabkay qabto maanta waa u xalaal, dahabkay qabto waa u xalaal dadka heshiisiis.
Haa.
Heedha joore, muudka ka bax.
Doora muud bay ka
Walaalayaalow, waxaan ku leeyahay anugu waxaan jeclahay dadka weligay, walaahi waxaan jeclaa dadka inaan isku soo dhaweeyo, kumanaan
way daashay
Dee qooqaaga wuu iqiyaamay igu aadi qooqaaga.
qof baan dhex galnay oo khayr ku dhamaaday. Hawl fiicanna hadda waa wadnaa, hawl fiicanna waa wadnaa. Gabadha habrarta waa Ilaahay iska daystee.
Igu aadi.
Wiilkan wuu baroorta gabadha.
Qooqaaga. Qooqaaga igu aadi.
Gabadhan habrarta u ahay.
Qooqaaga aaw qooqaaga.
Maxaa laga wadaa Shaynaba?
Kasoo baxay, kasoo baxay gurigu reerku waa iska sheekaysanayaan, waa dad isu hiloobay, dad isu hiloobay maaragta.
1 milyan baxay. Xantii bay xantii bay iska dabageynayaane ilaa
Waa la iska sheekaysanayaa. Wixii alla maxaa dadka ba'ay, dadka ba'ay ma taqaan, laba qof oo isdagaalay, dadkii u kala warramay, war xun ugu kala warramay.
Ani horta hal midaa ku fiican joore, weliga laba qof isdagaal uma kala helin noloshayda.
Ooda tufaaxdu goormay soo orday? Haddaba nala saarnayd.
Gaarigii dhammaa hadda timi. Hadda waxaan rabaa shower inaa soo qaato gurigayga aado dee.
TikTok baa tuura anoo hadlaaya, khayrka ka shaqaynaya maanta, weligii khayr ka shaqaysa Saynab adigu Saynab barbay ku
Naa mar walbaa khayr ka shaqeeya.
Wallaahi khayr badan baa ka shaqeeya.
Maya, qooqaaga culays ugu hayo no waa iska wareeg.
Aniga horta balaalee soo Salma waa
Maaha, aniga culayskiisa culays igu hayay, haddaa culayskii iska dejiyo
Ayaa Saynab Maryaalo soo qabo.
Madaxa soo dhigmaayo.
Walaalay qoqaaga ii kaada hadla.
Salma Salmo.
Qoqaaga aniga waxaa ka cabsanaya inaan shirqoolo kabacdina qalqaran
Qooqaaga suga waxa ku weydiiyey cafis baa ku weydiiyey, qadanqara way ku cafisay.
May qadan qaran waxaas waxay tiri qof kasta
Naaba bahashaa xali, bahashaa xali, laakiin
Waa xalina, waa xalina, waa xalina.
Dhamaata,
Hadda way kasoo tagtay inay kula hadashay rabto, waa caadi, waa la dhameeyey.
Dadka maanta ba isku ooyey, isku muxuboonayey.
War dadku maanta waa isku baroorteen baa kursiya u ooyayeen, naf baa qabsatay ilaa dadkii weytaradii baa ooyay macadalaa dadka.
Maya de Seynab, sug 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 sug.
Fiiri, Aniga culays
Seynab sheegda, aniga waa ka dambeeyey heshiiska. Seynab luuq waa ka hadlaya sheeg dambe.
Aniga idiin sheegay aniga Alxamdulilah, muddo badan waan ku taamayey hawsha inaan dhameeyo.
Kaarkayga
Maantana waan dhameeyey, culays baa iga degay.
Waxaan ku iri kharashkii qadan ka geli jiray baa iga galay, waa go'ay, waa mudxay. Hadda culayska waa iska dejiyey, rarka gaadhiga lowrka wuu dejiyey. Hadda kadib Seynab baa qooqaaga sidan idinkama maqli karo. Qadan lee, qadan lee, bahasha ku wada, qadan lee, qadan lee, aniga iga wareejiya. Haddaba waa maqlaysay, shaqo kuma lihi qooqaaga maanta wixii
Saaka markaa aeroboortka ka doona qada qofka la dhahay qooqaago, waxaa ku dhahay qooqaago ka waran hadda adiga hooyada madaxa iska shumisaan. Markaas way dhahaye, markaasaa ka shakiyey inuu socdo uu u yimaadaba darteed.
Wuu socday awalba, wuu socday. Naa tigidhkaba anaa jaray.
Teeriya Maanta waxaa kuleeyahay Fatuushay, teeriya maanta ma inaan nastay baa mooda. Teeriya maantay waxaa ku jira qadan xagga qadan. Horta waan fiiriyey, qadan baan waraystay, waa dhowdaha oo qof wiilka waa jeceshahay. Alla, dad xumaan, dad xun baana dhex galay bay tiri. Jas waa heshay shaxdii, waa la helay. Isaguna awalba wuu ooyaya, hooyadayay buu lahaa. Dee waa la isu keenay, wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah.
Wallaahi saaka markaan shalay waa kala hadlay, anuu xalay dhowr beri baan kala hadlay Sida Jiji waa ogay. Maanta markay uu yimi aan iri wuu wiilkii wuu yimi qadan, hawshiina waa inaan dhammayna. Inteen hadlin baa wiilkeeda yiri, intuu soo booday wuxuu yidhi, "Alla, maxaan u xiisa walaalkay hooye haa dhabe," yidhi. Sete war anu waa wiilkeygii, orod iga tag. Johoray bay tiri, goormaasaa kuri? Bal sug, ayaamaha ka waxbaan fiirinaynaa, waxbaynu qiimeynaynaa, isug. Maanta iska seexata kharararac, maanta oo dhan ma seexan, anuusaan u hagaayay soo tartay. Xagga soo mar, xagga soo mar.
Iyada ma ogeed inuu soo socdo.
Alxamdulilah. Finaal maxaa waxaasoo dhan finaal dhag waa laysu keenay. Wabilaahi tawfiiq.
Joharo, anigana ka talina Somaliland imaado. Dadaal, Dadaal.
Waaba heshiiyey. Qadan waxay tiri waaba u sheegay markii anaaba madaxa ka dhunkaday.
Ah, mayra
Arrin arrin baan sheegayaa oo maalmahan qarsanaya anigu.
Madaxa ka dhunkaday wallaahi.
Aniga Somaliland dhan ka cabsin.
Bisha sagaalaad Bisha sagaalaad Laascaanood baan usoo socdaa.
Aniga Sir Mariana mar hore inaan ku casimo waa ogta.
Zaynab Jiiji bisha sagaalaad Laascaanood bay usoo socotaa, dhanka Buuhoodlaan kasoo gelaya insha Allah.
Ee Joore way daalantaa, joore iska fasaxa.
Maba daasho Johor, waa computer, waa military.
Walaahi ilaa xalay
3 beri inaa soo jeedanaya waad ogtahay xataa. Mideeda kale aniga halay soo falow garay, waa maxay falowga laygaga dhegan yahay? Waa maxay bahalka riboodka ku socdaa? Dee walaal annaga kasii faa'iidaysta 10-ka kun.
Gabadha falow dhaha, gabadha falow dhaha.
Gabadha falow gareeya.
Teeda kaleeto wiilka
Mideeda kaleeto.
Walaal, khayr bay ka talisay low dhaha, khayr bay walaahi ka taliyeen ayadiisana.
Ha aaway Salmay, way la hadli lahayd. Ma kuu dhawa miyaa? Jooray Jooda qadan qaran ma kuu dhawa miyaa?
Ana xataa waa ku daaray. Suure.
Shaqaa loo bilaabay bagay.
Sug, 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 hadda may wax yar sug, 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 ha u tagaa loo
Naa kuma maagayso walaa, waxba kuma dhahayso, waa caadi.
Sug, saddex walaal qadar xataa saddex qol iga soo bursato walaahi bilaa waa 50 50 ciyaarta.
Way waa Dhulkaa ka taagay tiri, waxaas waa ku kala baxnay tiri, waa ku kala baxnay dhahda, waa ku kala baxnay.
Maya, maya, way ku Way ku cafisay.
Waa ku kala baxnay bay dhahday, aniga waxba uma qabay dhahday Salmo.
Si niyad lahaa ugu farxay. Sababta keenis waxay tahay hadda kahor qoqaaga maraa luuqa kala hadlayay, qalbigiis waxaa ka dareemay inuu aad u jeclaa oo bilaahi utallaahi qadan si gooni qoqaaga aad u jeclaa. Qadan dhankeeda kama hadli karo kas ani qadan lama hadlin, waa ka dareemi jiray. Marka qoqaaga mar walba si buu u qushuucsanaa markii magaceeda lasoo hadal qaaday wax lamid ah. So haddii kaftan laga soo tago, si niyad lahaa wallahi ugu farxay inay heshiiyeen.
Haa wallahi bilamay walaalo, waa ku farxanay, maasha Allah, maasha Allah, baraka Allah.